Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo islamarkaana aad ka daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: jabkii ugu xoogganaa ayaa Shabaab ku gaaray markan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidciidka, Cali Fooldheere iyo Jimbilow intaba gacantooda ayaa laga bixiyey. Meydadkii ugu badnaa oo ku dhow ilaa iyo boqolaal ayaa lasoo bandhigay. Taliska ciidamada xoogga dalku waxa uu ku guulaystay in uu fuliyo howlgal gaar ah oo Shabaab looga saaray. Godad la eg dabaqyo ayaa lasoo bandhigay oo Shabaabku ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xog yaab leh oo laga helay Shabaabkii ku dhuumaalaysanayay deegaankaas. Waxay hilib ka dhigteen dugaagta sida daanyeerka. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog arrinkaa la xiriirto iyo taliska ciidamada lugta xoogga dalka oo xog xasaasi ah ka bixiyey. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Hagaaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano hoostaga dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalku waxa uu ka soconayay deegaanada kale ah Cali Fooldheere, Jimbilow iyo Ciidciidka, kuwaas oo ah dhulkaymeed khawaariijtu ay sahansatay islamarkaana istaraatiiji ah ay adkeed in laga saaro. Dagaalka oo socday in ku dhow bil ayaa ugu dambeyn waxaa suuro gashay in si rasmi ah loo soo afjaro Shabaabkii ku dhuumaalaysanayay deegaanadaasi, kuwaas oo halkaa ka qotay godad waaweyn oo lala yaabay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaas tegay ayaa soo bandhigay godad waaweyn oo la eg guryo dabaqyo ah, kuwa oo kor iyo hoos ciid laga mariyey. Tani waxay ka dhigan tahay in Shabaabku godadkan ay kaga dhuumaalaysanayeen diyaaradaha waxduqeeya ee dagaalka, kuwaas oo ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya sida Turkiga iyo Maraykanka, kuwa oo dhanka cirka ka taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Deegaanka Ciidciidka oo si rasmi ah looga soo afjaray khawaarijtii ku dhuumaalaysanaysay ayaa waxa uu ahaa deegaan istaraatiiji ah oo Shabaabku halka ay u galeen in ay kala jaraan oo ay kala go'doomiyaan deegaanada xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo arrintan kaga gol lahaa in deegaanadaas ay ka sameeyaan falal amniga lid ku ah. Balse ciidamada xoogga dalka ayaa cagta mariyey saldhigyadii waaweynaa ee khawaariijtu ay halkaa ku lahayd. Saldhigyadan ayay khawaariijtu waxa ay ka damaacinaysay in ay kasoo duulaan tagto. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka ayaa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey halka loo yaqaan Ciidciidka oo u dhow deegaanka Cali Fooldheere ee Shabeellada Dhexe. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, ayay ciidanku ku baarayeen howdkii ay ka saareen argagixisada, iyadoo halkaa ay ciidanku ka soo saareen miinooyin ay maleeshiyaadka khawaariijta ah ay goobaha ku aaseen. Ciidciidka ayaa ahayd goob ay toddobaadyo ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, balse waxaa si buuxda uga saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha deegaanka si aysan dhibaato iyo dhagarro uga soo maleegin shacabka ku dhaqan deegaanadaas ku teedsan halka loo yaqaan Ciidciidka oo u dhow deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa weli socda, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalka uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle uu xaqiijiyey in ciidamadan ay sii socon doonaan islamarkaana baaris ay sii wadi doonaan, iyaga oo baadi goobayo haraadiga waxyaabaha qarxa oo ay khawaariijtu ku aaseen halkaasi. Talisku waxa uu sheegay in sidoo kale ay arkeen meydad tira beel ah oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay halkaa kaga carartay. Arrintan ayaa waxa ay la xiriirtaa mid lagu soo afjarayo khawaariijta. Arrintan waxay sidoo kale yoolkeedu uu yahay ama ay daaran tahay sidii kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ka soconayo falal amniga lid ku ah, kaas oo khawaariijtu ay markaasi maleegayso sidii looga hortegi lahaa. Waxaana sidoo kale si aad ah magaalada Muqdisho uga soconaya abaabul xooggan.
oo markaasi ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in deegaanadaas looga saaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa waxa ay si aada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kaleba ugu baacsanayaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii bilo ee lasoo dhaafay waxa uu joogay furmaha hore ee dagaalka, halkaana waxa uu ku baacsanayay haraadiga khawaariijta, taas oo yoolku yahay dhowaan in lagu soo afjaro deegaano dhaca gobolada Mudug, Galgaduud oo Galmudug ah oo hadda guluf xooggan uu ka soconayo, iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo Hirshabeelle ah, waxaana hadda ciidan xooggan la geeyey furmaha hore ee dagaalka. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale kuwa ka tirsan kumaandooska Danab, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa jooga furmaha dagaalka, waxaana qaarkood hadda ay gaareen xadka labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, kuwaas oo yoolkoodu yahay in ay kasii gudbaan. Ugu dambeynna daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa laga soo warinayaa xadka kala qaybiya Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Saraakiil ciidan oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa sameeyey howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana laga saaray deegaano dhaca gobolkaas, gaar ahaan kuwa hoostaga deegaanka Masagawaa sida Maray Suley, Hilowle Gaab, Shiiqow Gaab iyo deegaano kale oo dhowra. Saraakiil ciidan oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka islamarkaana horboodaya gulufka ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo gaaray dhowaan furmaha dagaalka ayaa durbo bilaabay in ay sii baacsadaan khawaariijta. Dagaalamayaashii Shabaabka ee ku sugnaa deegaanadaas ayaa isaga cararay kadib markii ay ka war heleen xogta ciidanka kusoo wajahan. Ciidamadan ayaa ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee 77 loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, kuwaas oo horey u joogay furmaha hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale dhowaan gaaray ciidamo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sita hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil ciidan oo khibrad fiican u leh dagaal ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Deegaanada laga saaray Shabaabka oo dhaca xadka labada gobol ayaa maalmihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana ay ka wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay isku urursadaan si ay usoo weeraraan ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Cadcadoy. Ciidanka ayaa burburiyey saldhigyo waaweyn oo khawaariijtu halkaas ku laheyd, waxayna ka carareen kobahooda sida noola xaqiijiyey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.